Magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu taageerayo xisbiga Wadani, kadib markii guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimay guddoomisada ururka ee degmada Xingalool, Xaawo Jaamac. Ugu horeyntiin halkaasi waxaa ka hadlay haweenkii xafladda kasoo qayb galay, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Xingalool, gobolka Sanaag, quruxda badan aan isugu nimid degmada Xingalool. Waxa weeye waxaan ugu hambalyeynaynaa aanu kuna garab taagannahay xisbiga iyaga aanu ka tirsanaan jirnay ee Wadani. Waxaanu leenahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Inta badan baan halganka kusoo jirnay, waxaanu kula soo kacaakufaynay 7daas sano. Maanta waxaanu leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ugu sugnaatay, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah. Waxa weeye saas waxay noogu dhammaatay nabadgelyo, doorashadaa ku dhammaatay. Waynu soo dhaweynaynaa xisbigaas bedeldoonka ah ee Wadani. Waxa weeye waynu garab taagannahay, waxaanu leenahay hambalyo, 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 guul iyo gobonimo.
Xisbiga Wadani, madaxweynaha cusub waa soo dhaweynaynaa. Isbedel khayr qaba Allaha ka dhigo wadanka, jawi wacan ka dhigo, kii dadka iyo dadka isku soo jiidi lahaa Ilaahay ha ka dhigo, kii lagu nasan lahaa Ilaahay ha ka dhigo, kii rafaadka iyo hawsha iyo wareerka ummadda haysta laga bixiya Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay dalkiisa ha ku asturo. Waa soo dhaweynaa haddaan nahay madaqada Xingalool, gobolka Sanaag, degmada Xingalool, waanu soo dhaweynaynaa. Hambali.
Wayna oganoo ceebla inuu yahay iroo caqli sooba cid kastaba aragtay caawa yaani kaa tagin ceebi rugcada cadaali weye muslim culus nin caaqila weye cidhifiyo ilaa cidhifkoonka codkar laga xisaynaya weeye ciranidhi casrigana hogaami, ciranidhi casrigana hogaami. Cugano wadani codka siine amahan caleemaha saarne cuskano cirooley caynadi oho oho nidhi codkiyo codadeena.